Kulankan looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho oo habeennimadii Isniinta 8-da Julaay lagu qabtay xarunta taliska qaybta booliska gobolka Banaadir, ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta laamaha amniga heer gobol, ayaa laga soo saaray awaamiir dhanka amniga ah oo ku socota mas-uuliyiinta dowladda ee ciidamada ku dhexaysta xaafadaha Muqdisho iyo milkiilayaasha gaadiidka gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo awaamiirta shirka laga soo saaray warbaahinta la wadaagay, ayaa sheegay in mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya ee magaalada ku dhex mara ciidamada ilaalada u ah loo baahan yahay inay mas-uul ka noqdaan ciidankooda xilliyada ay marayaan baraha kontaroolna ay isku sheegaan ciidamada dowladda ee amniga sugaya.
Mas-uuliyiinta istaafkooda ee magaaladan maraya in ay mamnuuc tahay in dharkan ciidanka xoogga dalka inay ku dhex maraan magaalada. Ciddii ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee magaalada shaqo ama ku maraysana, goobaha ciidanka booliisku ay taagan yihiin inay si asluubi ku jirto, nidaam ku jiro, ay ula hadlaan, isu sheegaan. Haddii kale, waad aragteen, kooxaha argagixisadu dharkaas tuutaha ayay soo wada qaateen oo kusoo dhex dhuuntaan. Marka si aan uga feejignaano, waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta istaafkoodu inay mas-uul ka noqdaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu digniin u diray milkiilayaasha gaadiidka bajaajka loo yaqaano oo uu ku amray inay iska diiwaan geliyaan xarumaha dowladda hoose ee Xamar si cid walba ay mas-uuliyaddeeda u qaadato.
Ma leedahay bajaaj? Ma leedahay gaadiid? Haddii uusan gaadiidkaaga diiwaan gashaneen, haddii aad gaadiidkaaga diiwaan gashatay laakiin aad qof ka iibisay, magacaaga weli ku qoran yahay, mas-uuliyadda adaa qaaday, adaa mas-uul ka ah gaadiidkaas iyo wixii dhib ah uu geysto. Si haddaba taas looga hortago, bajaajleydu iyo baabuurta kaleba waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Ma leedahay bajaajka? Isdiiwaangeli. Haddaadan isdiiwaangelin, muwaadin dhab ah Soomaali aadan noqon, canshuurta lagugu leeyahay aadan bixin, haddii waxay noqonaya qof u adeegaya cadowga. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay hal cadow, halkaas cadowna wuxuu yahay kooxaha argixisada Al-Shabaab. Ayagana inaan hal meel uga soo wada jeesano oo aan la dagaalno ayuu qorshaheenu yahay. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa kasii wada shaqeyno.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo amarada ka soo baxay ayaa ku soo aadaya xilli shalay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo khasaare geystay iyo isku horimaad magaalada ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo rag hubaysan oo la sheegay inay ahaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.